بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما، الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Cashirkeena caawa aayaddaas oo ka bilaabanay 139 min suurati Annisaa. Darsiga wuxuu ku xiran yahay darsigii xalay, gaar ahaan aayaddii ugu dambeysay. Aayaddaas tafsiirkeeda markaan ka hadlayno waxaan nidhi laba tafsiirood ayaa ku jirta ama laba siyood ayaa ku suurageli. Mid waxaa weeye inay ka hadlaysa inay yahuud yihiin oo marka ugu horreysa aamanuu bimuusa ay tahay, uma haddana kafaruu uma haddana kafaruu ay ku kufriyeen bimuusa laftiisa ku kufriyeen oy sanam caabudeen oo ayaga dibiga samaystay oo caabuday. Muuse markuu soo noqday haddana uma aamanuu rumeeyeen, uma mar saddexaad Ciisa ku kufriyeen, uma marka afraad isdaaduu kufran bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Tafsiirka labaadna wuxuu lahaa aayadda waxay ka hadlayso waa munaafiqiin mar iimaan sheeganaya marna kufri caddaysanayo. Hadduu rumayno afkaan ka rumayni, haddana uurka iyo ficilka waa ka kufrini. Idan wixiise mabda' sugan ma lahine, waa wax sidaa u sabaynayo gaalnimo iyo islaamnimo u dhexeeyo. Labadaa tafsiirood ayaa aayadda ku jirtaan sheegnay. Tafsiirka ugu dambeeyo xalay waxaan tilmaannay in ay xoojinayso aayaddan ka dambaysa munaafiqiintani oo iimaan iyo kufri u dhexeeyo ama islaamnimo iyo kufri u dhexeeyo, ma rumaynayaan haddana kufrinayaan, rumaynayaan haddana kufrinayaan, kuwaasi waa munaafiqiine. Bashir ugu bishaaree almunaafiqiin bianna lahum in ay leeyihiin cadaaban aliiman oo xanuujin badan. Ayaga ama ha sabeeya marba dhan ha isu rogeene, u sheeg jaasintooda aakhare inay tahay cadaab aliima. Aladiina waa kuwa yatakhiduuna ka yeesho alkaafiriina gaaladu awliyaa'a hoggaan ka dhigto ama gacalo ka dhigto ama xiriir ka yeesho, xiriirkaasoo min duuni almu'miniin mu'miniinta ka dhanna ka soo horjeedo. Waayo muslimiinta sirtoodii iyo aafafkoodii ayay bixinayaan. Ayabtaquuna ma waxay doonayaan cindahum gaalada agtooda ma waxay ka doonayaan alcizata awood iyo sharaf miyay xagga ka doonayaan?
Hadday sidaa tahay, fa ina alcizata, sharaftu ama awooddu, lilaahi aynbaa leh jamiican dhammaanteed. Wax sharaf ahoo Alle ka gudbay oo gaalo u gudbay ma jiraan. Sidaas ku dhebaalay. Munaafiqiin cadaab ayay abaalgud u leeyihiin. Munaafiqiintuna wuu tilmaamay. Munaafiqa sidiisaba nifaaqa laba u qeybsamaa: mid waa munaafiqnimo gaalnimo ah, midna waa munaafiqnimo dembi ah. Kan gaalnimada waxaa la yidhahdaa nifaaq caqadi, munaafiqnimo caqiide ah. Kaas waa uurku gaal leh, afka unbuu Islaam ka yahay maahine, afkaarta iyo uurka gaaluu ka yahay. Waa aayadahan soo socda kan ay aada u tilmaami doonaan. Kan kane munaafiq camali baa la yidhaahdaa, oo isagoo muslim ah, af iyo uurba muslimka ah, buu haddana akhlaaq munaafiqeed leeyahay, dhaqan munaafiqeeduu leeyahay. Waa kii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, afar ruuxay ku idil yihiin waa munaafiq miiran buu yidhi. Ninkii mid ka mid ah qabaana calaamo munaafiqeed buu leeyahay, xataa yadacha, ilaa uu ka tago. Waxaa ka mid ah markuu sheekaynaya inuu been sheego, markuu doodaya inuu xuduudda islaamka ka gudbo, wuxuu ballan qaaday inuu buriyaa, wixii lagu aaminana khiyaameeya. Kan marka isagoon sidiisa gaalnimo uurka uga qarsanaynin buu dhaqan gaala yeeshay, laybeen la sheegay iyo ballan laga baxay iyo waxa laguga aamino la khiyaamay iyo waxa weeye dhaqan gaalo. Munaafiqa inta marka looga hadlayo cadaaban aliiman leeya waa kii gaalnimada ahaa, uurkuu gaalo ka yahay, afkana islaamnimuu ka sheeganaya si uu uga badbaado. Ee bashir, ugu bishaareen. Cadaab wax laysugu bishaareeya ma ahine, waa nooc wiirsiga ka mid ah, jees-jees weeye. U sheeg weeye, ku wargeli, bianna lahum, in ay leeyihiin, cadaaban aliiman, xanuun badan, naarid xanuun badan in ay mutaysanayaan u sheeg. Kadibna wuxuu tilmaamay kuwa yihiin: aladiina waa kuwa yatakhiduuna ka yeesho alkaafiriina gaaladu awliyaa'a ka yeesho. Awliyaa waad garanaysaan, waa jamcu waliy. Walilwaliyi macaani kathiira. Lafdiga weli la yidhaahdo macaani fara badanuu leeyahay. Saaxiib waa noqdaa, xiriir waa noqdaa, ansaar iyo atbaacay waxaad jeceshahay waa noqdaan, taageerayaal waa noqdaa. Idan macno badan oo ku imaan karaa weliga. Idan kuwan waxay ka dhigteen gaaladii ayay awliyaa'a gacalo ka dhigteen, gacalo ay muslimiinta sirtooda u xadaan ayay ka dhigteen. Nacam, jacaylkaas iyo gacaylkaas oo ay min duuni almu'miniina aan u qabin oo ka dhan ah, ama hoggaanay ka dhigteen ama xiriir muslimiinta aynan la lahayn ay la yeesheen oo ka gaara. Ayabtaquuna, Rabbi wuxuu yihi, munaafiq gaaladu maxay awliyaa uga dhigteen? Danta ay ka leeyihiin waa maxa hadday muslimiin yihiin? Say afka ka dhahayaan aamanaa ay dhahayaan, hadday run ka tahay gaalada maxay ugu xisheen oo awliya uga dhigteen? Waxay ugu xisheen waa wax Rabbi ka su'aalay. Ma waxay ka doonayaan gaaladani cizi iyo sharaf? May ka doonayaan inay cizi ku yeeshaan oo awood ku helaan oo garab u noqdaan may ka doonayaan? Ayabtaquuna, ma waxay ka doonayaan, cindahum ay cinda alkaafiriin, gaalada agtooda miyay alcizata sharaf ka doonayaan? Sharaf hadday doonayaan, walilaahi alcizatu walirasuulihi Walilmu'miniina. Fii suurati Faatirna falilaahi alcizatu jamiica. Idan hadday cindahum ciza ka doonayaan, way ka lumeenee xaggii ciziga laga dooni lahaa. Fa ina alcizata sharaftu lilaahi ayuunbaa iska leh. Alcizatu waa ismu ljinsi, cizi dhammaantii weeye, sharaf dhammaanteed weeye, waxbaba lagama reebin, lilaahay ku kooban tahay, jamiican haddana lagu xoojiyey. Sharaf dhammaanteed Allah iska leh, ma soo gudbin. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiidin gayrih inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Nacam. Waqad waxaa dhab ah nazala in lagu soo ku soo dejiyey Rabbi, nuzilana waa la akhriyey, nazala inuu ku soo dejiyey Rabbi calaykum dushiina muslimiin filkitaabi qur'aankan dhexdiisa an idaa samictum haddii aada maqashaan aayaati illaahi qur'aankii Allah oo yukfaru bihaa la beeninayo, lagu kufrinayo, oo wayustahza'u bihaa lagu jeesjeesayo, lagu cayaarayo, haddaad maqashaan, falaa taqcuduu hala fadhiisanina macahum kuwa sidaa yeelayo oo aayaadka Alla ku jeesjeesaya hala fadhiisanina, xataa yakhuuduu inta ay ka galaan fii xadiidin war ay ka dhex galaan way hayrihi aanan ka ahayn, aayaadka wax ka sheebka aanan ahayn ilay ka galaan. Innakum idinku muslimiin idan markaa oo iyagoo islaamkii ku xadgudbaya aada la fadhiisataan, mithluhum iyagaad la mid tihiin, dembigaad kula mid tihiin, maadaama aada xumaha la wadaagteen. In Allahana jaamicun waa kii ku kulmiyaa, isugu keenaa, waa kii isugu keenaa Allana almunaafiqiin iyo waalkaafiriina gaalo dhammaantood fii jahannama jahannama dhexdeedu jamiican isugu keenaa. Say gaalnimada iyo istihzaa'a adduunyadani uga kulmeen buu aakhara Rabbi ugu kulminayaa way jahannamo dhexdeeda. Nacam. Horey waxaa ladinkaga reebay muslimiin, qur'aankan dhexdiisa ladinkaga reebay, haddiid aragtaan aayaadkii Allah oo lagu xadgudbaayo, dadka ku xadgudaya awood aada uga reebtaan haddaadan haynin inaadan la joogin ood isaga tagtaan. Haddiidse iska ag fadhiisataan oo aayadihii korkiina lagu beeninayo loogu jeesjeesayo iska aamustaan, taageeryaalaad baad u noqonaysaanba, ilay garabaad u tihiinoo fadhiga guud ahaan waad badinaysaan. See la yeelayaa? Waa laisaga tegaya. Falaa taqcuduu macahum. Intee noogala sheegay? Hor ayaa Rabbi idinkugu sheegay oo idinkugu soo dejiyey baa laleeyahay. Waqad nuzila oo mabni lmajhuulana waa la akhriyey. Waqad nuzila calaykum waxaa dhab looga soo dejiyey dushiina qur'aankan dhexdiisa. Waxaa lagu soo dejiyey suuraddan Nisaa, waa suura madaniya. Suuradaha makiga ah suurad ka mid ah ayaa hore looga sheegay, fii suurati Alancaam ayaa lagu sheegay oo uu Rabbi leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum, isaga jeedso, xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrihi.
Ilaa ay war kale oo beri ah oon kufri ku jirin ay ka galaan, fa acrid canhum, ka jeedso ayaa la soo yiri. Wa imaa yunsiyannaka ashaytaanu, inaad iskaga tagtood ka jeedsatid hadduu shaytaan ku halmaansiiyo, falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Xusuus gadaasheeda mar haddaad xusuusatid hala fadhin ayay ahayd taasi. Aayaddanse hal tallaabay hore u dhaaftay oo waxaa la yidhi haddii aadba fadhidaan dembigaad la wadaagaysaa. Ibnu Kathiir ma haysaa sharxiis? Ibnu Kathiir meeshaas fiir, wuxuu leeyahay: wa qaala Muqaatil ibnu Xayaan:
قال مقاتل بن حيان:
nasakhat haadihi alaayatu
التي في الأنعام.
alatii fi lancaam, buu leeyahay. Aayaddan oo Annisaa, aayaddaas hore ayay wax ka nasakhtay buu leeyahay. Aayadda oo dhan ma nasakhine, wuxuu u jeedaa aayaddaas ma ku jiro dembi baad la wadaagaysaa. Waxay ahayd hala fadhiisanina, haddii aad halmaantaanna markaad xusuusataan hala fadhiisanina, isaga taga ay ahayd. Laakiin haddiid la fadhiisataan dembi baad la wadaagaysaana dheeraad. Inta meeshii xagga aan dembi lisa saarin ayaa la nasakhayo, dembi baa lisa saaray buu ujeeda. Nacam, maxaa aayadahaas qur'aankaas alla wax laga sheego, qur'aanka mee guud ahaan islaamka wax laga sheego ayaa haddii qofka aqoonba aynan ka ahayn oo caqiidana ka tahay aqoonta u leeyahay ayaa lagu kufrinaya. Qisadii waxaad xusuusan tihiin aayadihii ku jiray Tawba oo Rabbi lahaa: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waad kufriseen ood gaalowdeen islaamnimo gadaasheed. Dadka iyaga ahaa aayadna wax kama sheegin, rasuulna wax kama sheegin, Allahna wax kama sheegin. Allahna hadalku wuxuu uga soo qabtay: abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Abillaahi meesha ugu sarraysaa looga soo qabtay. Ayaga magaca lama soo qaadeen, magac rasuulna may soo qaadeen, magac qur'aanna may soo qaadeen, laakiin rag saxaabada ka mid ahay dureen. Ha ahaatee waxay ku dhaliileen oo ku dureen waxay ahayd magac aayadeed. Waxay dhaheen haa-ulaa'i alquraa oo kale wax sidaan iyo sidaasa wax hunguri ka jecel kana fulisanna ma arag. Beenay sheegeen, rag weligood fulinimo lagu tilmaamay ma ahayn Abubakar iyo Cumar iyo dad weligood wax cumbada iyo hunguribada lagu sheegayna ma ay ahayn, laakiin magacyadooda ma adeegsana. Maxay dhaheen? Haa-ulaa'i alquraa, raggeenan akhriyayaasha ah oo qur'aanka xifdisan. Idan durmada maxay ku dhacday? Qur'aankii bay ku dhacay, waranka ku dhacay. Allana wuxuu uga soo qabtay waxa ay u gafeen inuu Allah yahay. Abillaah wa aayaatih wa rasuulih, saddexdaba ay magac ma soo qaadin. Kuntum tastahzi'uun. Markaasaa la yidhi laa tactadiruu, xukunka waa laga dul riday. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Idan si fudud in maaragt waxaa weye sharciga wax looga sheegaayo arrintaas dhibkeeday leedahay. Waxay wadaadada Soomaalida beeri hore Soomaalidu isjira u adeegsan jireen wax la yidhaha naagtaa kaa furan. What is mean naagtaa kaa furan? Maxay u cuskan jireen naagtaa kaa furan? Waa masale aad u qoto dheer, wax cayaari ma ahayn. Maxaa qofka haddii la yidhaha naagtu waa kaa furan tahay, micnaheedu waxaa weeye waad kufrisay. Maxaa qofka hadduu culamo caayo, sheekhu caaye, waa in kala baran carabiga. Culama waa macnaheed waa jamcu caalim. Haddii wadar culama uu u gafo, sharciga islaamka u gafay, waa ku kufrinaya. Laakiin haddii sheekh u gafo, sheekh hebel waa sida uu wax ka sheego, kuma kufrinayo. Qof unbuu wax ka sheegay, sheekha inuu xun yahay way dhici karaysa.
Midaan sharcu aabiyeelayn inuu yahay way dhici kartaa, mid iskaba hunguri weyn inuu yahay way dhici kartaa, nin dhacdhacaho gardaran inuu yahay way dhici kartaa. Laakiin magaca guud markuu kor ka qabto qofku uu yidhaahdo culammada muslimiinta waa sida uu yidhaahdo, waxaan dood lahayn inuu xarada uga baxay. Maxaa culimmadan isku wada aabba maaha, isku wada hooye maaha, isku wada aqoonna maaha, isku wada aqlina ma aha. Maxaa iisu keenay? Halkaasaa iisu keenay, diinaa iisu keentay. Idan wadarta kelimada ruuxii wax ka sheegaya halisuu gelaya, laakiin wadaad aad is haysaan oo wax isku gaftaan oo kale, wadaad hebel sidaa oo kale, haddii been tahay waad ku dambaabay, hadday run tahayna wax jiraaba weeye, laakiin diin ahaan kufri kaama soo gaaray. Halka ay wadaadada ninkii caayo dhihi jireen, hee, xaajiyada waa kaa furan tahay, xoogaha ballaarsiba ha jire, halka ayay dheeganeen. Nacam, aan ku noqonne. Waqad nazala, waxaa run ah oo dhab ah, nazala inuu soo dejiyey Allah calaykum dushiina uu ku soo dejiyey, ama nuzila in lagu soo dejiyey calaykum dushiina filkitaabi qur'aanka dhexdiisa, hadalkan ah an idaa samictum haddii aad maqashaan aayaati illaahi qur'aankii Allah oo yukfaru bihaa la beeninayo, lagu kufrinaayo, lagu xadgudbaayo, wa yustahza'u bihaa lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum ay maca almustahzi'iin, kuwaan aayadda ku jeesjeesayo bee ku kufrinayo hala fadhiisanina, ka fogaada xataa yakhuuduu intay ka galaan fii xadiidin hadal kale oo hadal hayrihi oo isa ku kale ah, hadalkaa ka duwan inay ka galaan oy hadalkan ka baxaan hala fadhiisanina. Innakum idinku muslimiin idan markaas oo aad la fadhiisataan iyagoo xadgudubkaa ku jiro, mithluhum sidooda kalaa tihiin, iyaga oo kale ayaa tihiin fil ithmi dembiga waad la wadaagaysaan. Maxaa yeele fadhigaad la wadaagteen, dhegihiina waxaad ma dhibsanina, waad ku raaxaysateen. In Allaha allana jaamicu waa kii isugu geeya almunaafiqiin uurku gaalayaashu iyo waalkaafiriina gaalo guudkeeduba fii jahannama, jahannama gudaheeda, jamiican dhammaantood. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxun min Allahi qaluu alam nakun macakum wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin faallahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Aladiina waa kuwa munaafiqiintan looga bishaareeyey cadaabka daran, gaalada garabsado, muslimiinta lugooynayo, aayaadka Allah beeninayo, ku jeesjeesahayo ama beenintooda ku jeesjeesidooda ku raaxaysanayo, waa aladiina kuwa yatarabbasuuna la gaadayo bikum idinka idinla gaadayo, dhibaato idinla gaadayo, meertada adduunyada idinla gaadayo. Fa in kaana lakum hadduu idiin ahaado fatxun guul, haddaad guul gaartaan, guushaasoo min Allaahi xagga alle idinka ahaatay, qaaluu waxay yidhaahdaan alam nakun miyaanan ahayn macakum idinka macihiina sooma ahayn anigu, soo idinlama jirin, iimaanka iyo dagaalkaba soo idinkulama jirin, oo waxaad leedihiin oo qaniimo ah sooma lihin. Wa in kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina gaaladu nasiibun calaf ama ayaan hadday ku lahaadaan oo guulaystaan, qaaluu waxay haddana yidhaahdaan gaaladii ku yidhaahdaan alam nastaxwid sooma xoojin calaykum idinka soo idinma xoojin Ama alam nastaxwid, sooma hanan, calaykum, idinka soo idinma hanan oo idinkama rayn, oo wanamnackum, haddana soo idinkama reebin, min almu'miniina, inay idin baabi'iyaan, oo annaga soo iyaga malgoynin oo idinma badbaadin. Qaala tacaala: faallaahu ayaa yaxkumi, kala xukumi, baynakum, dhexdiin, mu'miniin iyo munaafiqiin, yowma alqiyaama. Walan yajcala Allaahu, weligii Alla u yeeli maayo, lilkaafiriina, uga yeeli maayo, cala almu'miniin, dushooda, sabiilan, waddo ay ku baabi'iyaan ama ku hantaan Rabbi marna u yeeli maayo. Nacam, munaafiqiinta tilmaamaha lasoo sheegay leh waa kuwa mar waliba gaadma idinku jiro, fursad iyo dardagan keliya idinla eeganayo. Markaad guulaysataan waa isku soo kiin daraan, waa iskiin jeclaysiiyaan. Soo aniga idinla jirni ma ahi bay yidhaahdaan, oo inay dadla jireen waaba la ogaaya, maxay u weydiinayaan? Waxaa la yidhaahdaa meesha bugta iyo fartaa is og. Hadba habdii ku xanuuni unbaad farta la aaday, soo maaha? Mase waxaan dhahnaa cayrin cune halishiisuu ka dareeman yahay. Cudurkan waa cudur psychology ah, way waxaan uurkooda ku jiro ayaga og yihiin in lala ogyahay moodayaan. Marka waxay yidhahdeen: anugu soo anaga idinla jirnay ma aha? Dadka waxay qayb ay u helaan soo u heli mayno. Waa markay muslimiinta guul helaan oo Ilaahay guul siiyo. Haddayse gaalada guulaystaan oo muslimiintii laga guulaystaana, gaalada ay u xaluushaan oo waxay yidhahdaan: alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin. Istixwaadka laba macnaa soo geli karaysa oo ku jirta. Mid waxa way toos ah: soo idiinma taageerin annagu, soo gacan idiinma siino, idiinma xoojin, oo muslimiinta idin qabsan lahay soo idinkama dhicin. Macnaha labaad, istixwaad asalkiisa waa saytara, waxa aad qabsatay oo aad kontaroshow, ka qowlihi tacaala: istaxwada calayhim ashaytaanu, shaytaan baa hantiyey wey oo qabsaday oo gacanta ku dhigay. Kaa haddaad ku fasirto, Jalaaleynkaa sidaa maray, kaa haddaad ku fasirtid macnaheedu waxay noqoni, Fatxulqadiir labadaba la sheegay, kaa haddaad ku fasirtid macnaheedu waxay noqoni: soo inaga gacanta idinku dhignay muslimiin haddii nahay, idinka raynay, markaan idinka raynay kabacdi soo muslimiintii haddana idinkama dhicin. Wanamnackum min almu'miniin, halugooye iyo dhagar waxaan u galnaba markaad noo gacan gasheen soo idinma badbaadeen oo muslimiinta idinkama dhicin. Kuwaana sida ayay kula gorgortamayaan. Rabbi marka wuxuu yidhi: Allah ayaa idin kala saari doona qiyaamo. Adduunyadan waad isku jirtaane magac islaam aad la sheeganaysaan. Munaafiqna magaca kore muslimiintuu ka mid yahay, maalkiisa iyo naftiisa waa ku badbaaday, laakiin aakhirada taa ku badbaadi maayo, tan uurkiisa ku jirtaa lagula xukunta maayo. Allah idinkala saari oo mu'minka mukhliska jannow ku abaalmarini, munaafiq uurku gaalaha ina faajirka ina jahannama iyo darakil asfal arki doona. Aladiina waa kuwa aayaddan ku noqday munaafiqiinta hore loo soo tilmaamay oo gaalada garab ka dhigtay, waa aladiina kuwa yatarabbasuuna idinla gaado, yatarabbasuuna la gaadayo, bikum idinka idinla gaadayo, idinla fiirsanayo ama idin eeganayo. Fa in kaana lakum, hadduu idin sugnaado, fatxun, guul iyo garab, guul iyo gargaar haddaad heshaan oo minallaahi xagga al idinka ahaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: alam nakun, soo ma ahayn annagu, macakum, idinka soo idinlamaan jirin, islaamnimadana soo idinkulama jirin, jihaadkana soo idinkulama jirin. Sida ayay ku yidhaahdaan muslimiintu. Wa in kaana, hadduu u ahaado, lilkaafiriina, gaaladu, nasiibun, ayaan ama calaf, guul hadday gaaraan, qaaluu waxay ku yidhaahdaan gaaladii: Alam nastaxwid, soo ma xoojin, calaykum idinku, ama alam nastaxwid calaykum, soo idiinma hanan, soo idinma qabsanoo idinkama adkaan. Walam namnackum, soo idinkama reebin migaa, min almu'miniina, inay idin baabi'yaanna soo idinkama reebin. Qaala tacaala: faallaahu ayaa yaxkumu, kala xukumi, baynakum, dhexdiina muslimiin, iyo wa baynahum, iyaga munaafiqiinta iyo idinka mu'miniinta ah, Allah ayaa idinkala xukumi yowma alqiyaama. Xukunka Allana wax warqad ku qoran oo keliya la akhrinayo ma ahine, waa ficil practice loo fulinayo, mid waliba wuxuu mudan yahay la marinayo. Ee walan yajcal Allaahu, Allaha yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalo marna uma yeelayo, sabiilan, wadda uga yeeli maayo, cala almu'miniin, wadda ay mu'miniin ku baabi'iyaan ama ay ku hantaan ay ku addoonsadaan, Rabbi marna u yeeli maayo. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddani fuqahaa badan waxay u daliishadeen addoon muslim ah inaanan gaala laga iibin karin. Addoonka xoolo way suuro bani aadam ma lahaadee, waa la iibiyaa, waa lisa siiyaa, laakiin addoon muslim ah gaal inaan laga iibin karin, masalada waa mas'ala khilaafiya. Culammadu way ku doodaan waa laga iibin karaa iyo ma laga iibin karo, laakiin wuxuu leeyahay labada qowl midka uga saxiixsan, culammadu waxay u daliishadeen aayaddan oo ah qof muslim ah, addoon muslima inaan laga iibin karin gaal. Ka soco: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila alsalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila mudabdabiina bayna dalik laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Ina almunaafiqiin, uurka gaalayaashu, uurka ilay gaale ka yihiin, yukhaadicuuna, waxay dhagraan, Allaha, Allah inay dhagraan ayay doonayaan, wa huwa isaguna khaadicuhum, wuu dabinayaa. Dabinkay iyaga dhigteen ismoodayeen, dabin kalou Rabbina u dhigaa. Wa idaa marka qaamuu u istaagayaan ila asalaat, salaad tukasho markay u kacayaan, qaamuu way istaagaan, kusaalaa xaal ay yihiin kuwii wahsanayo, cagajiida. Yura maxay u tukadaan? Yuraa'uuna, waxay istusayaan, annaasa, dadku muslimiinta ay istusayaan inay muslimiin yihiin oy tukanayaan, maahene ma aha wax ay rumaysan yihiin inay ajir ku helayaan. Walaa yadkuruuna, ma xusaan, Allaha ilaa qaliilan, in yar, marar dhif oo daahir oo muslimiinta ay iskaga jeedinayaan mooye, Alla ma xusaan. Yadkuruunadaas yusalluunana way noqon kartaa, Allah uma tukadaan in yar mooye way noqon kartaa. Mudabdabiina, waxay u dhexeeyaan, bayna dalika, ay bayna alkufri waalislaam ay u dhexeeyaan. Laa mansuubiina ilaa haaulaa'i, kuwaana kama tirsana gaalada ah, walaa ilaa haaulaa'i, kuwan muslimiintana kama tirsana, dhexdooda ayay ku meeraysanayaan. Idan kuwaas waa lumeen. Waman yudlil illaahu, ruuxii Rabbi baadiyeeyana, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan ila alhidaaya, waddo aad ku hanuunisid u heli maysid. Qof Rabbi baadi u qadiro u qoray, waddo lagu hanuunin kara iyo sabab lagu hanuunin karaa malaha. Munaafiqiin dhaqankoodu waa maxay? In afkooda iyo uurkooda iskhilaafo, in daahirkooda iyo baatinkooda iskhilaafo. Ilay daahirka ama afka waxay ka sheeganayaan islaamnimo, uurkana waxaa uga aasan gaalnimo. Afka aamanaa bay ka yidhaahdaan, markay u tagaan munaafiqiintooda kalena waa kuwa yidhaahdaan innamaa naxnu innaa macakum, macahum fi maada? Fi lkufr. Innaa macakum Fi lkufri, gaalnimada waan idinkula jirnaa, isku caqiidaan nahay, laakiin kuwa marka aan leenahay aamanna inamaa naxnu mustahzi'uun, kuwaas waan ku jeesjeesayn, caqligoodaan ku cayaaraynay. Idan gaalnimana intay ku qirsan yihiin, xaggana islaamnimay ku qirsanaayeen. Been sheega ay sheegayaan, uurkooda afkooda iskhilaafsan, inuusan Alla ogeyn ay moodayaan. Marka waxay yihiin isku yihiin dad isku dayayo inay Alla khiyaameeyaan. Iyagaa khiyaamaysanoo Allana dabin buu u dhigay, istidraaj. Isagoo og xadgudubka ay gelayaan buu Rabbi u daynayaa, u nimcaynayaa, dad iyo dunyo isugu darayaa si dembiga ay uga fogaadaan, ciqaabtooda aan u weynaato aakhira. Idan taas waa khiyaameynaa. Alla khiyaamo ma baahna, laakiin wuu dabinayaa, istidraaj wey, si in baatilka kaga soo noqonin. Idan munaafiq dhaqankiisu waa sidaa, wuxuu isku dayayaa Allah iyo muslimiinta inuu khiyaameeyo. Kow, markii ay tukanayaan salaadaha waxay ku tukadaan culays iyo cagajiid, iyagoo wahsanayo oo salaada ay ku culus tahay, inta la tukanayo ay ku dheer tahay, meesha mu'minku uu ku raaxaysto ayay u kacaan salaada. Ujeedka ay u tukanayaanna waaba yuraa'uuna annaasa, inay Allah raaligeliyaan oo ajar ka helaan ma ahine, waa inay dad istutusiyaan, is aragsiyaan, si la yidhaahdo kuwaas waa tukanayaan, waa muslimiin daacad ah. Sidooda kalena tasbiix iyo adkaar iyo waxbana Alla kuma xusaan, in yar oo ay dadka ku dayaan markay ag fadhiyaan mooye. Idan dabcigood waa maxay? Maxaa la yidhi? Hal geel laba jeel jecel, hal laba geel jecel, hal laba geel jecel dhexdoodu dhexdoodu dhurwaa ku cunaa. Intay marna kaa jaleecayso, marna kaa jaleecayso, ay meel cidlaa ku soo dhici. Iyaga marka muslimiinna ma ahin, afkii muslimiin ay ka yihiin, uurkana gaalay ka yihiin. Kuwaasna wadajir isuma raaci karaan oo ugama tirsana, ku'aana daahiran wa baatinan ugama tirsana. Idan fahum mudabdabuuna. Dabdabka waxaa waye altaradud bayna shay-ayni, shay dhex laba walxoodoo dhexdooda lagu meeraysto ama lagu noqnoqdo. Idan baadiyoobey Allah baadiyeeye, wax badbaadin karaay ma laha. Aan ku noqono ina almunaafiqiin yukhaadicuuna, waxay dhagraan Allaha, Allah ayay dhagrayaan sidaa iyaga isleeyihiin ama u haystaan. Wa huwa isagana khaadicuhum, Rabbi asna waxa weye waa shirqoolaa, macnaha waa dabinaa weeye, oo waxa ay samaynayaan ciqaabtooda u hayaa. Wa idaa qaamuu, markay u istaagayaan, ila asalaati qaamuu, waa u istaagaan oo u kacaan, kusaala xaalay yihiin kuwa wahsanayo, culaysi cagajiid ku kacayo. Yuraa'uuna, iyagoo istusaya, iyadan xaalo wey, annaasa, dadka iyagoo istusayo oo aan Allah raaligelinayn. Walaa yadkuruuna, mana xusaan, Allaha, Alla ma xusaan oo adkaar iyo tasbiix iyo duca kuma xusaan ama umaba tukadaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Hum iyagoo mudabdabiina, waa kuwa u dhexeeya, xaalo wey jumlada, mudabdabiina xaal ay yihiin kuwii ku noqnoqonayo, ku meeraysanay ama ku wareersan, bayna dalika, bayna alislaami waalkufri ayay ku dhex noqnoqonayaan, ay ku wareersan yihiin. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaa xaggoodana kama tirsana, kuwaa xaggooda oo gaaladana kama tirsana, walaa ilaa haaulaa'i, kuwaan muslimiinta xaggoodana kama tirsana oo isuma raacsana. Idan fahum daalluun, baadi wey iyagu, maadaama labada mabda oo meesha isku haysa ay midna isu raacsanayn, waa baadi. Waman yudlil illaahu, ruuxii uu Rabbi baadiyeeyana, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan ila alhidaaya, Wadda lagu hanuuniyo ama uu ku hanuuniyo u heli maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaana mubiina. Yaa ayuha hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina ama ha ka dhiganina alkaafiriina gaaladu awliyaaa ha ka dhiganina, min duuni almu'miniin xiriir mu'miniinta ka dhan ah ama gacalo mu'miniinta ka dhanna ha ka dhiganina. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan mu'miniin an tajcaluu inaad ugu yeeshaan lilaahi calaykum dushiinna sultaanan xujo mubiinan ohoo cad oo idinku ciqaabo miyaad u furi rabtaan Allah? Hore waxaan u soo marnay laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriin fi su'aali Cimraan awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay. Ninkii gaalo ka dhigtaaya weli xag Allah wax diin uu kaga sugan yahay ama difaac uu ka leeyahay ma laha, falaysa min Allahi fi shay. Idan canaantana inta waxay tahay mu'miniinta yayna ha ka dhiganina gaalo awliyaa ha ka dhiganina oo ciqaab Rabbi aada khatar u gashaan. Maxaa yeele hadday sidaa yeeshaan amar Rabbi aada jebiseen, amar Rabbina ciqaabtiisaa ka dhalatahay, soo ma? In aan gaalo awliya laga dhiganin Qur-aanku ay ku badan tahay, bal meelaha uga lahja adag waa kan Rabbi uu ku sheegay caduwii wa caduwakum, bal cadownimada tiisu hormariyey. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum maxaa ka dhiganina? Awliyaaa. Soo tan maaha lafdiga awliyaa. Idan haddii aad sidaa yeeshaan Allah jid uu idinku ciqaabaad u furteen, sabab oo idinku ciqaabo ayaad la timaadeenoo amarkiisaad jebiseen. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeeshanina ama ha ka dhiganina alkaafiriina gaaladu awliyaa'a xiriir ha ka dhiganina, xigaal ha ka dhiganina, gacalo iyo garab ha ka dhiganina. Kulli kaa doontid qaado waa soo geli xiriirkaasoo min duuni almu'miniina ka dhan ah muslimiinta inaan lix ahayn hala yeelanina. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan muslimiin an tajcaluu lilaahi inaad u yeeshaan calaykum dushiinno sultaanan xujo ama sabab mubiinan ohoo cadoo idinku ciqaabo inaad dushiin uga furtaan miyaad doonaysaa? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu waaslaxuu waactasamuu billahi waakhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti illahu almu'miniina ajran cadiima. Ina almunaafiqiina uurka gaalayaashu kaa'inuuna waxay ku sugnaanayaan fi darki alasfali hogta uga hoosayso oo min annaari naar hogta uga hoosayso ayay uga sugnaanayaan. Walan tajida lahum una heli maysid nasiiran gargaare inay hogtaas u hoydaan ka hor joogsada u heli maysid, ilaa aanan ka ahayn aladiina kuwa taabuu towba keeneen wa aslaxuu camalkoodii wanaajiyeen waactasamuu billaahi alla qabsadeen oo diintiisii ku dhowrsadeen wa akhlasuu uga daacad noqdeen ama u barax tireen diinahum lilaahi allah u barax tireen cibaadadoodii allah u khaalis yeeleen. Fa ulaa'ika kuwaasi yakuunuuna maca almu'miniin mu'miniinta macahooday noqon doonaan qiyaamuhu. Wa sawfa mar dambuu yu'ti illaahu siin doonaa almu'miniin ajran buu siin doonaa cadiiman ahoo weyn. Nacam, munaafiqiintu cadaabta waxay ka gelayaan halka uga hooseyso. Culammada waxay dhahaan Jannadu waa darajaat, tabaqaat weeye, bacduhaa fowqa bacd, kala sarrayso. Haba dabaqa dee uga sarreeyo ayaa ugu wanaagsan, ilaa alfirdows acla aljannati wa awsatuhaa. Naartuna waxay dhaheen hogag weeye kala hooseeyo, dabaqyadeeda hoos ay u socdaan, hankarteeda iyo holaceedana hoos u baxa. Idan midda ugu hooseyso ayaa ugu kuleel badan oo ugu qurun badan. Maxaa intii ka hoos ka sarreysay oo dhan baa hankarteedii ku baxay oo ku neefsanaysa. Munaafiqiin iyo gaalada ugu daran gaalnimadu, alla ku caasinta ugu dhiiran sida Fircawn iyo wixii la mid ah, halka ayaa lagu ciqaabaya. Munaafiqu gaalada kale waa ka dhib badan yahay, ilaa gaalada gaalnimadeedu bannaanka ay kaala joogtaa, mabda'eedu waa cad yahay, iska dhicintaada awooddaada ay ku xiran tahay. Kuwaana laakiin waa cadow gudahaada ku jiro oo asraartaada si fudud ku qaadi karo, meelaha afkood ka dagan tahayna cadowgaada si fiican si fudud uga gudbin karo. Idan waa ka dhib badan yihiin gaalada, islaamka waa ugu dhib badan yihiin, sida awgeeda ciqaabkoodana uga tahay uga kulul yahay. Haddii xilligii rasuulka ay jireen, maanta waa ka fara badan yihiin. Nacam, idan ku noqonay aayadda, ina almunaafiqiina, uurka gaalayaashu, fi darki alasfali ay kaa'inuuna, waxay ku sugnaanayaan fi darki hogta. Darakna waa la akhriyay facli iyo facal. Fi darki hogta alasfali ugu hooseeyo, hogga ugu hooseeyo hogaha naarta ayaa ku sugnaanaya oo min annaari ah. Walan tajida min annaari caddeen weeye, daraka ugu hooseeyo oo min annaari caddeen. Walan tajida lahum, u heli maysid, nasiiran gargaare, inay halkaas lagu hoojiyay uga gargaare uma heli karaysid oo ma jiro. Ilaa laakiin aladiina kuwa, istithnaa munqatacaad ka dhigi karaysaa, ilaa laakiin aladiina kuwa taabuu soo noqday oo nifaaqii ka soo noqday, wa aslaxuu acmaashoodina wanaajiyey, iimaan saxiixa iyo camal saalixa ku bedelay uurku gaalanimadii, wactasamuu qabsaday billaahi diintii alla qabsaday oo ku dhagay ku dhaqmay, wa akhlasuu ugu daacad noqday, u barax tiray diinahum cibaadadooda lilaahi allah daacad u caabuday, kuwaasi mu'miniinta ayay la jirayaan qiyaamuhu, abaalmarinta ayay la wadaagayaan mu'miniinta daacadda ah. Maxaa dhacay? Alislaamu aw altawba tajubu maa qablaha. Towbadu wixii ka horreeyey, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu, fadliga Allah in naxariistiisay ka mid tahay. Qofka mar haddii towbo run a la yimaado, wuxuu la mid noqonayaa isagoo shalay gaal ahay oo maanta soo muslimay. Idan haddiiba toobadaas dhabta la yimaado, halkuu gaalnimo iyo shirki wax ku hagaajin jiray, wax ku halleyn jiray oo hagaajiyo, kaasi mu'miniintu ka tirsanaanaya qiyaamaha. Mu'miniintuna Rabbi wuxuu ku abaalmarinayaa ajran cadiiman, waa wuxuu Rabbi weyne ku tilmaamay, wax aada u weyn weeye. Nacam, sida xadiis alqudsigii uu ku ahaa, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, waxaan la tilmaan lagu soo koobi karin way. Calaa kullin ku noqono, ilaa laakiin aladiina kuwa taabuu towba keenay oo munaafiqnimadii ka soo noqday oo ka haray, wa aslaxuu wanaajiyey camalkoodii hore munaafiqnimo ugu halleeyeen, laba wajiileyntii ka soo noqday, wactasamuu qabsaday oo ku dhowrsaday billaahi diinta alla ku dhowrsaday, wa akhlasuu u barax tiray diinahum cibaadadooda lilaahi allah u barax tiray, fa ulaa'ika kuwaas Kaa'inuuna maca almu'miniin, mu'miniinta ayay la jiri doonaan qiyaamuhu, kuwaas ay macahooda ahaanayaan. Wa sawfa mar dambu yu'ti illaahu rabbi siini almu'miniinana ajaran buu siinayaa, ajarkaasoo cadiiman ahoo weyn, janno iyo wixii ku dhex jira ah buu rabbi ku abaalmarinay. Maa yafcalu llah, nacam. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Maa muxuu yafcalu allahu rabbi ku falayaa bicadaabikum naaridiinu in haddii shakartum aada shukridaan oo wa aamantum aada rumaysaan, rabbi muxuu cadaabidiina ku falayaa? Wa kaana allahu wuxuu yahay shaakiran mahadin badane, caliiman haddana ogaal badan. Maadan istifhaamiyana way noqon kartaa sidaan hadda u laqbaynay, ma ahee naafiyana way noqon kartaa, oo ah maa yafcalu llaahu rabbi ku fali maayo bicadaabikum cadaabtiinna shay-an ku fali maayo, rabbi waxba ku fali maayo cadaabidiinna haddii labadaa arrimood ladinka helo. Haddii nimcooyinkiisa ku shukrisaan oo aad intii inaad rumaysaan ladinka rabay Allah, rasuulkiis, kutubtiis, malaa'igtiis, yowm alaakhir, bilqadar aada rumaysaan, rabbi cadaabtiinna waxba ku fali maayo. Su-aalna waa tii hadda aad aragtay, muxuu ku falaya way cadaabidiinna oo idiin cadaabaya haddaad waajibkiina ka soo baxdaan. Waajibka waxaa weeye Allah nimcooyinkiisa inaad ku shukrisaan. Shukrigu ma aha inaad tiraahdo afka keliya alxamdu lilaahi laga yidhaahdo. Afka waa in looga dhawaaqaa, uurka waa in laga rumaysnaa, adimadana waa in laga muujiyaa. Adimada maxaa looga muujinayaa? In aad wax wanaagsan samaysid, allihii nimcadana kugu deeqay aad ku aqoonsatid oo aad amarkiisa ku fulisid amradiisa. Wuxuu ku faray aad farroontid, waxaad kartid kala timaadid, wixii uu kaa reebina dhammaantood aad ka reebtoontid daahiran wa baatina. Markaasi waad shukriday nimcadii Allah. Laakiin afka keliya alxamdulilah haddiid ka tiraahdo waa qeyb shukri waa tahay, laakiin kuma filla. Uurka keliya haddaad ku haysato afka aadan ka dhawaaqin, ayadana waa qeyb, kuma filla. Idan waa afkoo laga sheego, uurka oo laga rumeeyaa, adimaha oo laga muujiyaa. Intaas ayay in shakartum isugu imaan. Aamantum macna waxaa soo wada gelayaa maa wixii la dhihi jiray arkaanu liimaan dhammaanteed ayaa soo wada gelaya. Jumlo aada iyo aada loo soo koobay way u yeer. Marka haddii aad inta ladiin faray faroontaan, inta ladinka reebo ka reeb doontaan, iimaan saxiix, camal saalix la timaadaan, alla cadaabkiina waxba ku fali maayo, waxaan waxdan ahoo uga jira ma jirto. Idan idinku waa inaad waajibkiina ka soo baxdaan. Allana waa shukrin badane oo addoonkiisa wanaag yar markuu sameeyo ajir fara badan ka siiya way. Ku noqono maa yafcalu llaahu, maa yafcalu muxuu ku fali allahu, allah muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabidiina ama naaridiinu muxuu ku falayaa in shakartum haddaad ku shukridaan nicamahu nimcooyinkiisa haddaad ugu shukridaan, haddii ay tahay daahir ee baatinba, oo wa aamantum aada rumaysaan iimaanan saxiixa, rabbi cadaabtiina muxuu ku falayaa? Waxba ku fali maayo. Wa kaana allaahuna wuxuu yahay shaakiran shukrin badana wey addoommadiisa u hoggaansamay, ateecay, amarkiisa qaatay, waa midku shukrin badan oo abaalmarin weyn siiyow. Waxa ay samaynayaan iyo waxa la siinayo islama eka. Caliiman haddana ku ogaal badan way biaxwaali cibaadihi, addoommadiisa xaaladaha ay ku sugan yihiin oo dhan og weeye.
Aayaddaasi waxaa nooga eg juskii shanaad. Juskii lixaad wuxuu ka bilaabanaya aayadda xigto, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli. Ma ku dari rabno aayadahaas, waxaana nagu daraynin. Kolley waxaan filayaa wararka waad ka dhargan tihiin. Maantana war aan idiin sheegay, warkii war baa ka dambeeyey. Dowladdii Kenya way soo giiratay galabta. Kolley dad badanaa aada maqlay wasiirkii caafimaadka iyo rag kaloo mas-uuliin inay hadleen. Waxay af ka buuxsadeen saacaddaas la joogay, waxay dhaheen laga bilaabo saacaddani in wixiiba goobo cibaado oo dhan ay xiran yihiin. Annaga masaajidda naga khusaysaaye, goobo cibaado oo dhan ay xiran yihiin ay dhaheen from now, saacaddaas markaa la joogay. Meelo badan oo xataa transportationihii kulli waa xireen, meelo badanay tataabtay sidaan maqlay. Anigoo dadkii daawaday kuma jirin, laakiin rag badan oo mas-uuliyiin masaajidka oo qaar guddigii ka ah, chairmankii guddigeena uu ku jiro, naa'ibkayga uu ku jiro, rag badan oo dhegeysta warka ii sheegay. Haddaysan markaan salaada maqribka ka baxnay, rag culammadii maanta shirka qaadanay guddigoodii ka mid ahaan la hadlay, waxay yareen waa confirmed, macnaa arrintaas xaqiiqo weeye. Berri iska daaya, caawa ayaaba laysku haystaa. Marka laga bilaabo caawa masaajidaha way xiran yihiin. Ilaahay masaajidda inuu noo furo ayaan rajaynaynaa, maxaa yeele kiisas cusubaa la sheegay baa leeyahay, kiisas cusub oo weliba badan. Meeqa waa la dheh? Sideed ah oo awal toddobaan ogeyna, sideed dheeraad ah ayaa maanta la sheegaa baa leeyahay. Marka awalba meel dhowba dhow bay joogeene, kiisaska hadda waa lagu gadooday, warkaasaa la sheegay. Marka insha Allahu tacaala, Soomaalidu waxay dhihi jireen raggii waa laiska sugaa ama haa sugitaan ma haynaa, maxaa saasa ku diidna maan haynaa de. Marka insha Allahu tacaala cashirka hadda waxaan juska uga reebay arrimahaasaa soo kordhay. Marka insha Allahu tacaala inuu Ilaahay wax noo marangediyo oo xaalad ka wanaagsan nooga badan waa rajaynaynaa, bal wixii dambe soo raacana waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka haddii aan cishaha ku tukanno, Ilaahay guryaheena noo barakeeyo. Waxaan filayaa waxay un meesha ka shaqeynaya shaqaale un mooye, berri kolley salaad subax dadka badi waa hurdaya, waa iska iman karnaa, laakiin wax nooguma dambeeyaan, waa inuu ku talagalo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah.